Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa Daahir Calasow. Carruurta Soomaaliyeed ee waalidiintooda laga xaday ee Eritrea la geyhaya la yidhi ama la geeyey ee la yidhi waa layn tababarayaa oo dhowr kun oo dollar bisha qaadanaysiin, ee dagaalka la geliyey ee Tigree ku dhammaaday ee xukuumadda Abiy Axmed garab siiyey, Fahad Yaasiin markii ugu horreysay ayuu ka hadlay. Fahad Yaasiin waxaa loo falaya ma fahamteen? Fahad waa hadlay, wuxuu yidhi dowladda Qatar baa bixinaysa magtooda wixii meeshaa ku dhinta. Waxa aan u qaadnay meesha la yidhaahdo, aan u qaadnay meesha la yidhaahdo, waxaan u qaadnay Eritrea iyo ciidanka aan geynay, mataqaanaa, gelina dagaalka Tigreega. Dadka ka dhintay wax dhici wax micnaa ma leh, wax micnaa ma laho. Dowladda Qataraa bixaysa lacagtooda, magtooda. Ilaah baa idinku dhaariyey, halka ay sarta ka quruntay waa jeesjeeskaa iyo waxa ay aaminsan yihiin Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Maxaa yeele dadka Soomaaliyeed ducufa noqday. War ma wiil ou aabba dhalay ee hooyo dihatay oo intaasoo san lagu soo dadaalayay ayaa qof ku fikirayaa waa dili kartaa, dagaal geli, ha dhinto, wax kastaa ku dhacaano, haddii la isqabsado Soomaali soo maaha 4 maalmood iska qaylinayaane, iska sii waxaa siin doontaa ha boqolkiisa kun dollar sii, magta Qadar baa kaa bixinaysa. War waxaas waa inagumadnimo wey. Waxaas ma wiilkayga aniga ayaa 100,000 aa sheegtay 100 milyan qaadanaya? Ninkayga dila, ninkayga dila, bartaa isla gelaynaa, cadaaladaan isla tegaynaa. Soomaali dhaqan bay leedahay. Waxa cusub hadda nagu cusub ee la bilaabay ah wiilkaaga nin intuu likaaco kaaga wado ha laayo oo dagaal ha geliyo oo ha ku yidhaahdo 100,000 qaado oo magtiisa qaado, cunugaaga waa dhintay, wax la yeeli kara maaha. Qof kasta oo damiir leh ee imaqlaysa waxaan leeyahay ee waalidiinta ka mid ah, Fahad Yaasiin yaan laga yeelin waxaas. Ha waa ballan, waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi. Fahad saddex wadday mid maraysa, saddex ayay mid maraysaa. Ragga uu dilay inuu u dhinto si shareeca islaamka qabto, wiilasha uu dilay inuu u dhinto, inuu xabsi u galo, iyo Soomaali waa qabiilay in la aargoosto Farmaajo iyo mataqaanaa Fahad Yaasiin meeshay ku abtirsadaan iyo ilmahooda loogu aaro. Taasi tegaysaa. Ninkii wiil ee hooyo dhashay oo aabba dhalay oo la soo koriyey oo lagu soo xoogi xoolobeelay oo wadnihii iyo beerka ah inta jaamacaddii ka kaxaystay ama dugsigii sare ka ilaashada ka kaxaystay, siray ee dagaal Itoobiya geliyey ama mataqaanaa Qadar u askareeyey oo afka u geliyey, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaana qofkii ka qaatahay meg waa ina gumad. Midda kalena waxaa weeye dhaqanka xunay Farmaajo iyo Fahad Yaasiin meel la taagan yihiin ee la bartay waxaa weeye Soomaali ahaa 3 maalmoodee ha hadashaa, kadibna mataqaanaa waa marka 3 maalmood oo hadlaan Soomaali waa iska iloobayaan, maga iska qaadan doonaan. In la iloobo ma aha, in mag la qaatana ma aha. Waxay ka qabto shareecada, waxay ka qabto cadaaladda, sharciga adduunka wuxuu ka qabo ayaa lagu dhaqayaa Fahad Yaasiin Farmaajo. Waa intaa wixii ka baxsan qofkii qaata waa ina gumad. Haddii mag laga qaata ilmahaas oo 100-kaa kun la sheegaya 50-kaas kun la qaato, waxay u macno tahay waddo la furay oo aan istaagi doonin, oo ah in qiimaha wiilka Soomaaliyeed ee dalkan dadkan u halgami lahaa ee badbaadin lahaa uu noqdo 100,000 oo qolo kasta ku kaxaysato. Markaad dhibatana ilaa boqolkiisa ku filan. Ilmo xaraasha ma jirta adduunyada. Nin boqoloob ah oo hooyo aabba ay dhaleen oo waxbarasho lagula dadaalay oo sida lagu soo koriyay Ilaahay og yahay, 100,000 iyo 100 milyan ma gooyo. Adduunyada waxa saaran haddaad qaado oo istaawiil soo hel aad dhashay adiga heli maysa ilaa maa Ilaahay ku siiye mooye. Waa hadiyad Ilaahay ku siiyey. Ninka hadiyadda Ilaahay ku siiyey shahwadaada ah aaminsan, yaa aaminsan, hadduu dhinto dhimicna male, iska dhaaf. Hadduu dhinto Qadaraa bixinaysa $100,000. Fahad Yaasiin iyo Farmaajo aaminsan yihiin. Waa inaysa shaqayn weeye. Qodobkaasaa adkaynaya. Fahad wuxuu aaminsan yahay ee ah Cunugii dhinta 100,000 aan ka bixinaa. War haddaadan gun ahayn ha qaadan. War haddaadan gun ahayn ha qaadan 100,000. Fahad Yaasiin waa joogiyaa, birna ma aha. Rag aarsada waa yaqaanaa, aar waa la yaqaanaa, aarsasho waa la yaqaanaa. Fahad maxkamadaha laga feelgaraynayaa, kuwa adduunka iyo kuwa gudaha. Asaga Farmaajo hooyo aabbay dhahaysaa, cadaaladdaa la hor keenayaa. Kuwii isaga ka horreeyey ka awoodda badnaayaa la mariyey. Haddii la tahli waayo, asaa la beegsanayaa oo ilmaha ninkii qoroso isaga maha geeyey god ku shubay, isagaa la beegsanayaa, isagayna hooyo aabba leedahay. Haddii taa la waayo, qoyskiisaa la beegsanaya. Maskaxdan ka xanuunsanay hadda laga bilaabo. Maskaxdan waalid waxaan nahay ilmahoodii la qaato maskaxda ka xanuunsaday. 500 oo ka mid a ayaan ama abti u ah ama adeer u ah ilmaha. Haddii 500 oo milyan lay siiyana oo laba ka mida laygala harayna, ima cuntanto. 500 oo milyan haddii laba cunug oo ka mid a shantaas boqol oo wiil ee qoyskayga ka soo jeeda ee Gaalkacyo iyo Gilisoor iyo Bandiiradley iyo Hobyo iyo laga qoray Gurceel iyo Dhuusamareeb iyo Cadaada laga qoray, haddii la yidhaha laba ka mid a 500 oo milyan siiso, ima cuntanto, mana qaadanayo, dhaafsanama. Waxaan rabaa wiilkii baan rabaa. Ma haysaa? Maydkiisa ii keen, dhaawaciisa ii keen, isagoo nool ii keen. Wiilkii baan ka rabaa Fahad Yaasiin Farmaajo. Ma maqasheen hadda ka hor mare ay Caalo Kibir Sacdi Saleebaan isku baabi'iyeen oo leeqaydkayga maqashay? Maradiyaan rabnaa idhahan Saleebata la gubay. Ma maqashay? Intii isaga dhimata annagoo ilmihiaan rabnaa. Waa dawo, waa waxaana wax mar dambe wiil Soomaaliyeed loo xadin, loo been loogu sheegin. Waa shaqada Shabaabka, shaqadii hayaan. Waryaa, Shabaabka cunugaaga ku jooga guri kaa tashkiilo, kaa xada oo qaraxya ku xirta oo ku shaqaysta. Soo dhaqa shaqa Shabaab maa shaqada had socota? Shaqa dowladeed miya? Ma dowladda ilmaha xadda? Ma dowladda inta ubadkooda mustaqbalka jiilka soo kacaya, jaamacadaha dugsiyada sare ka baxaya ee 14 jir iyo 15 jir iyo 17 jirka u weynaay intay aruuriso ayay cadow afka u gelisaa? Ma dowladda waxaa samaysa? Dowlad ma samayso waxaas. Waxaa dalaaliyin weeye. Fiiri fiidiyoyaasha daawada Qadar ilmihii la geeyey, arka dalka Qadar ilmihii la geeyey, ma aragteen? Dalka Qadar ilmihii la geeyey ma aragteen? Ee soo hadlay sida Qadar ilmihii laga wada la yidhi $3,000 bisha qaadanaysa. Fahad Yaasiin uu qoray waagii Qadar ishayeen, Sacuudiga iyo Imaaraadka ishayeen, ii tiri askar Sooma yaa adduunka yaa caloosha u shaqaysanaya Soomaali. Ilmihii yaa la wada qoray Hargeysa, Burco, Berbera, Ceerigaabo, Gaalkacyo, Muqdisho, kumanaan kun. Waa ka video ku jira, afkaa looga guray. Xagga marka tegay ilmihii ilaa hadda yaa haya? Yaa haya ilmihii alaa hadda? Yaa haya? Spare party laga dhigtay, qaar sida rabaa laga yeelay. Waa kuwa ciyaalka ka sheekaynaya, kuwa la tababaraya soo baxsadaa ka sheekaynaya ee kusoo rafaaday. Yaa geysta? Fahad Yaasiin iyo Farmaajo. Maxaa yaalla? Masiibo ka xun ama mucjiso ka xun ama xanuun ka dana Soomaaliya soomau marin. Ilmo badda ku daata waa maqalne, ilmo magafa qabsado, ilmo jaamacadihii dhiganaya inta loogu tegay rag la siiyey ya oo lee weliba 3,000 baad, 4,000 baad qaadanaysaa, 2 bil bisa lagu soo tababarayaa, waa jaanis haddaan raba inaan kugu daro, isi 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 $100 isi. Raggii qoraya boqol boqol dollar ka qaateen ciyaalkii, $50 50. Jaanis, fursad. Ha, waa ilmihii waxaa lagu dheelaa, waa ilmo. Xagana ugu dambaysa, meesha ugu dambaysa taaganna, ninka cunugiisa laga kaxaysta, wiilkii uu dhalay hanadkiisa laga kaxaysta, maxaa u yaalla? Hooyo hanadkeeda laga kaxaysta, maxaa u yaalla? War hadday intay isbamba soo shaab soo qarxiso, maskaxdeedaan joogin, muraalkeedaa dhintay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, oday Abubakar Gaabana ah oo Harta Abgaal oo Abgaal Asmaano oo leeday Xuseen Caamir, wallaahi markii loo soo sheegay wiilkiisa oo dagaalka Tigray ku dhintay ayuu kow yidhi, istroo ku dhiftay Xamar. Hooyooyinka iyo aabbayaashana waa la mid, wax fiyo ma leh. Waa intee kun mataqaana? Inta kun ee maanta oohin albaabada soo xiratay, inta kun ee laga yaabo inay u dhintaan xanuunada kusoo booday ee ku dhacay kaadi macaan kale ee stroke kale. Ma Fahad Yaasiina dadkeena, dadkii soo halgamaya ubadkooda saa u geli karaa? War hay xabel isku sheegaa. Waray maxaan War hoy, dabaada lahayn laguma xaaro. Wallahi Fahdo laguma xaaro. Fahdow, bal ilmaha kaala geli Tagaree. Farmaajo, bal ilmaha hooyadaa ku haysee. Adigana Fahdow, islaantaada iyo Masar ay ku jiraan hooyadaa iyo kaale bal geli ilmaha wiilasha aad dhashay, geli dagaalka Tagaree. Nin raba maa raba jira inuu buuri Tagaree ilmihiisa madaafiic lagu garaaco, lagu laayo. Warku waxaa kusoo koobayaa aabbihii ama hooyadii, weliba aabbayaashii, aabbihii cunugiisa wiilkiisa ka qaata mag waa ina gumeed. Meg Qadar uma baahnin, meg Turki uma baahnin, meg Yurub uma baahnin, mid American uma baahnin. Waxaa loo baahan yahay ilmihii mas-uuliyaddeeda Fahad Yaasiin Farmaajo ay saaran tahay in lala xisaabtamo. Daahir Calasow wuxuu leeyahay si fiican imaqla, dabaysha geedaha uma ruxda inay ciyaar siiso. Ha maanta ha biqlaysa ma joogto, maanta waa calaysanahay. Si fiican imaqla.